Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Himilada Guusha oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Goobjoog. Barnaamijkan oo ah taxane aan kaga hadalno ganacsiga haweenka, gaar ahaan kuwooda haysta ganacsiga yaryar, ayaan ugu tilmaannaa tabaha guusha iyo siyaabaha ay kaga gudbi karaan korriimo la'aanta ka haysta ganacsigooda. Toddobaadkan waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna.
Waxaan go'aan ku gaaray in aan qarashaadkii aan qoyskayga ku bixinayay iyo gurigayga aan yareeyo. Tusaaleahaan, hadda ani carwada dad badanaa ka shaqaynaya, dadkii qaar ka mida waa dhimay.
Muhiimiyadda ay leedahay in haweenku ay la yimaadaan qorshayaal ganacsi xilligan koroonaha lagu jiro. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan maadayskii tale iyo tacab iyo qayb kaloo xiiso badan.
Dumarkan inoo imanaya waxay u haystaan inuu cudurkii dhammaaday.
Halkuu ka dhammaaday?
Haa, meel kasta waa laga cabanayaa.
Intaas waxaa dheer dhegayste ka qaybgalkiina barnaamijka iyo su-aalihiina la xiriira mawduuceena barnaamijka. Barnaamijkana waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Waa hagaag, intaynaan u gudagelin dhegaystayaal barnaamijkeenna maanta, bal markan aan dul maro xaaladda COVID-19. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya toddobaadkan wax diiwaangelin ama sameynin oo toddobaadkii lasoo dhaafay xogtii ay la wadaagtay bulshada ayaa halkeedii weli taagan. Haddaan mar kale dhegeystayaasha xasuusiyo, toddobaadkii hore wasaaraddu waxay diiwaan gelisay in 99 qofood laga helay COVID-19 baaritaankii lagu sameeyey. 18 qof tiradaas Somaliland deegaanadeeda ayaa laga diiwaan geliyey, halka gobolka Banaadirna laba qof baaritaankii la sameeyey laga helay. Tiradaas waxaa rag ah 99-ka qofood ah 83 qof. Bogsashada guud oo wasaaraddu ay diiwaan gelisayna waa 77 qof ayaa COVID-19 ka bogsootay baaritaankii lagu sameeyey. Dhimashadu wasaaraddu waxba ma aysan diiwaan gelin oo toddobaadkii hore sidii ay ahayd ayay weli tahay. Tirada guud ee ka bogsootay COVID-19 waa 3864 qof, halka bogsashada guudna wasaaraddu ay sheegtay inay tahay 3089 qof. Dhimashada guudna weli waxay taagan tahay 99 qofood sida ay wasaaraddu diiwaan gelisay. Wasaaraddu weli waxay bulshada Soomaaliyeed uga digaysaa khatarta COVID-19 inaysan dalka iyo guud ahaan adduunkaba aysan ka dhammaan, loogana baahan yahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku jira ganacsiga, inay foojignaantooda laba jibaaraan oo aysan isdhigan. Waagaag dhegeystayaal, markan haddaan gudagalno barnaamijkeenna oo ku saabsan muhiimiyadda ay leedahay in haweenku ay la yimaadaan qorshayaal ganacsi xilliga koroonaha lagu jiro. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ganacsiga ku jira, gaar ahaan dumarka, ayaan weli u samaysan qorshayaal ganacsi oo iswaafajinaya cudurkan COVID-19 iyo qorshayaashooda ganacsiga. Weli meelaha qaarkood waxaa ka muuqda dayac dhinaca ganacsiga ah iyo weliba foojignaan la'aan meelaha qaarkood ganacsiga weli uu ka jiro, inkastoo wasaaradduna ay ka digayso xaaladda COVID-19 oo dalka aan weli laga xaqiijin inuu ka idlaaday. Miski Salaad Cabdi waa mid ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo carwo ganacsi ku leh magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Almukarama. Miski waxay isha dhaqaale oo keliya u tahay qoyskeeda. Inkastoo ay ganacsigeeda ku jirto, haddana Miski way ka foojigan tahay khatarta COVID-19 oo waxay tilmaamaysaa in haweenka weli khatartaas ka foojigan ay qayb ka tahay, inkastoo mararka qaarkood ay waxoogaa habaxsanaan dhankaas ay la timaado sida ay tibaxday. Waxay Goobjoog barnaamijka Himilada Guusha uga warantay xaaladeeda ganacsiga iyo sida uu yahay.
Miski ahaan waxaan ka ganacsadaa dharka dumarka. Waxaan carwo dharka dumarka iyo caruurta lagu gado.
Ku leeyahay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Saameyn xoog lahoo igu yeeshay, sida dunida inteeda kaleba uu saameyn ugu yeeshay. Miski ahaan aniga noloshayda iyo nolosha qoyskaygaba meeshaasaan ka maareeyaa. Marka maadaama iibsashadii ay hoos u dhacday, lacagtii qoys ahaan iisoo galaysay iyo aniga iyo qoyskaygaba hoos ayay u dhacday. Isha keliya oo dhaqaalaha naga soo galana way ahayd, alxamdulilah.
Intii muddo uu dalka uu ka jiray ee cudurkan COVID-19 ee keenta xayiraad iyo dhaqaale culeys, marka ma jiraan dhaqaale iyo dhanka culeys wax kugu yimaada?
Aada weyn abaayo, culays dhaqaale waan dareenay, laakiin alxamdulilah, waayo culeyska waxaa u dareenay ganacsigii ma socdo. Ganacsigii marba hadduusa socon, dhaqaalihiina wuu yaraanaa. Dhaqaalihii hadduu yaraadana, ani ahaan iyo qoys ahaanba gurigayga ayaa laga dareemay hoos u dhaca ku yimid carwadeyda iyo gadashadeydii wixii gurigayga ayaa laga dareemay, abaayo.
Nolosha qoyskaaga ma ganacsiga oo keliya ayuu ku tiirsan yahay, mise waxaa jiro waxyaabo kaleeto aad ku maareyso qoyskaaga?
Maya, aniga ganacsigaas bisaa ka shaqaystaa. Subaxiina asaa u imaada, galabtiina asaa ka caraaba. Meeshaas ayaan ka shaqaystaa oo keliya noloshii oo dhan. Marka waxaan go'aan ku gaaray in aan qarashaadkii aan qoyskayga ku bixinayay iyo gurigayga aan yareeyo. Tusaale ahaan, waxaan samayn jiray awal hore expenses fara badan iga bixi jiray. Marka expenseskii qoyskayga waan ku yareysay, noloshayda iyo caruurtayda aan ugu maareeyo xoolahan isoo gala, ganacsigaygana aan dib ugu soo kobo hadduu Ilaa idmo. Qoysas kaleeto oo asxaabtayda, dariskayga, dadka ila shaqeeya, tusaale ahaan hadda ani carwada dad badanaa ka shaqeynaya, dadkii qaar ka mida waa dhimay, sababtoo ah ma awoodo inaan bixiyo biilashoodii dadkii iyo qarashaadkii ay u baahnaayeen inaan bixiyo. Sidaa darteed waan dhimay. Dadkaasna qoysasaa ku tiirsanaa. Sababtana si kale maahan inaan dadkaas naceeb ahan micnaheeda maahan, ee qarashkii aniga isoo galaya ayaa yaraaday. Wax walbana khasaare iyo faa'iidaa loo joogaa, qof kastana faa'iidadu raadiyaa. Sidaas darteed ayaana haddana dadkaas u dhimay. Dadkaasna qoysasay ku tiirsanaayeen. Dadka kaleeto dad badanoo ii dhowna carwooyinkii albaabadaa laisugu laabay markay isbixin weysay noloshii iyo dadkii qoyskii lacagtii soo galaysa carwada ka soo galaysa.
Dhinaca kale, Xaawo Yuusuf waa mid ka mid ah haweenka ganacsiyada xooggan kule magaalada Muqdisho. Xaawo oo carwo weyn kule magaaladan ayaa weli waxay ku dhaqantaa, sida ay noo tilmaantay, talooyinkii bahda dhaqaatiirta. Bal ha inooga waranto sida ay weli ugu dhaqanto talooyinka bahda dhaqaatiirta caafimaadka ee COVID-19 bulshada Soomaaliyeed ay uga wacyigeliyeen.
Laga soo bilaabo ilaa markii uu wadanka uu soo galay cudurkan ee COVID-19 ilaa alaanigan, runtii taxadar weyn ayaan dhankayga ka qabtaa ama gurigayga ama dadka ganacsiga igula jiro ee dukaanka igala shaqeeyo, ee shaqaalaha ay kamid ah dukaankan ka shaqeeyo. Runtii mar walbana naftaada ama nafta dadka kale aad la nooshahay ama dadka aad wax ka gadanaysidne in aad ka fikirtid waa ay wanaagsan tahay.
Goormee ayaad soo bilowday ku dhaqanka talooyinka caafimaad ee kahortaga corona?
Runtii waxaan soo bilaabay ilaa markii cudurkani oo wadanka uu soo galay, talooyinka caafimaadka ee aan dhageystay ee soo saartay wasaaradda caafimaadka ilaa hadda wadanka weli uu cudurka ku dambeeyo, inkastoo oo sidii hore ahayn, waan ku dhaqmaa oo ilaa hadda talooyinkii caafimaad waan sameeyaa.
Mis leedahay haddii xanuunkan uu ku dhaco qof ka mid ah qoyskaaga in ganacsigaaga uu saameyn ku yeelan karo?
Qof inaga mid ah qoyskeena hadduu uu ku dhaco, haddii la dhaho guriga ama dhanka iyo ganacsiga, runtii saameyn weyn ayuu ku yeelanayaa. Guriga qof kamid a haddii uu qabto, dadka dhan saameyn ayuu ku yeelanayaa. Marka alxamdulilah, horta weli annaga cudurkaasi nama soo gaarin oo taxadar badan ayaan ka sameynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa wadanka iyo dadkaba inuu ka badbaadiyo.
Maxaad ka hortag ah oo aad sameysay marka aad joogto ganacsigaada?
In aan gloves xirto, in aan maaskigii aan sanka aan ku xirto. Inta badan waxa ugu badan aan maanta qabto waxaa kamid ah gacmaha inaan gloveska ku xirto, dhaqmo badan aan sameeyo kaleeto, biyo kulul.
Sidee ku arkaan macaamiishaada markay ku arkaan adigoo weli taxadar ee karoonaha muujinayo oo kaleeto, weji xirkii, waxyaabahaas oo kale markaa sameynayso kale?
Runtii horta dadka isku midka Ilaahay kama dhigin. Dad waxaa laga yaabaa in ay kula yaabaan markaasoo kaleeto, ay ku dhahaan: "Maxaa cudurkii wadanku uu ka baxay waayadan, maxaa u xiranaysaa?" iyo waxyaabahaasoo kale. Inta badan runtii caqabado way jiraan dadka aan kala kulmo markaa gloveska xiratid ama maaskiga aa xiratid oo qofkii isiraaba qofkan baa qabo cudurkii.
Ugu dambeyn, maxaad kula talin lahayd dumarka kula midka ah si ay ugu badbaadaan cudurkan COVID-19?
Horta dhammaanteen Ilaahay hanaga wada badbaadiyo. Cudurkan wadanka ayuu ku jiraa. Dad badan runtii waa u dhinteen, in kale waa ay la xanuunsanayaan, dad way ka caafimaadeen. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in talooyinka caafimaad la qaato, in maaskigii la xirto.
In gacmo dhaqii la sameeyo. Dumarkane runtii in wacyigelinta ay wasaaradda soo saartay ama dadkani ku howlan caafimaadka in ay qaataan.
Wahagaag, markan aan siiyo martideena barnaamijka, Jaamac Barre Xareed oo bartay maamulka iyo maareynta ganacsiga. Jaamac, dabcan waa dhegeysatay Miski iyo Xaawo Yuusuf, waad la socotay sheekadooda. Bal waxaa kaaga baxay adiga oo raacinaya muhiimadda ay leedahay in haweenku ay la yimaadaan qorshayaal ganacsi xilligan koroonaha lagu
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Miski iyo waan dhegeystay iyo Xaawo labaduba. Aad baanad u mahadsan tahay, Maxamed Salaad. Inaan yeelano mataqaanaa qorshayaasha ay muhiimadda ay u leeyihiin ganacsigu. Miski horta waa gabadha dukaanka gada, ciddeeda dhaqaalaha u ah. Runtii waxaan qiyaasayaa inay dadaal fiican muujisay oy aada u dadaashay oo mataqaanaa dee ganacsigu waxaa waaye wuxuu leeyahay qorshayaal badan iyo istaraatiijiyado badan. Istaraatiijiyadii qayb ka mid oo ay Miski samaysay oo ka mid ah inay mataqaanaa shaqaalihii dhinto sidii mataqaanaa cost-igii meesha uu u yaraado. Runtii aad baan ugu baraarujinayaa, waana wax loo baahan yahay xilligan, maadaama koronaha xilligan uu jiro ay inta badan mataqaanaa uu hoos u dhac ku imaanaya ganacsigii iyo socodkii suuqa. Waa dhanka kale gabadhan la yidhahdo iyadana Xaawo, Xaawooyin ayadu waxay qaadatay talooyinkii badqabkii iyo waxyaabihii customer-ka ay uga mataqaanaa iskaga ilaalin lahayeen cudurkan halista ah. Runtii iyadana aad bay u fiicantay gabadhaas, maadaama mataqaanaa ay ka fikirayso badqabka mataqaanaa customer-kii. Labada gabdhood baan u mahad celinayaa. Waxaa waaye haddaan usoo laabto su-aasha ah mataqaanaa muhiimadda ay qorshayaashu u leeyihiin ganacsigu. Sidaan ognahay, ganacsi wuxuu ku socdaa qorsho iyo istaraatiijiyad, waana waxyaabaha ugu muhiimsan ee lafdhabarka u ah ganacsi walba inuu guuleysto. Waxaa ka mid a qorshaha. Hadduu businessku qorshe leeyahay cad, haddana uu helo fulintii qorshayaashii la dejiyey, waxay u badantay inta badan in laga guulgaaro. Waxyaabaha qorshayaasha ugu waaweyn ee businesska la samayn karo waxaa ka mid a horta kow, waxa laga rabo businesskan muxuu yahay, muhiimadda ama ujeedada marka koowaad businesska loo sameeyey. Adduunkaasaan ognahay dadka businesska markay sameynayaan noocyo kala duwan ay businesska ahdaaf kala duwan baa loo sameeyaa. Mid walbana hadafka loo sameeyo ku xiran yahay. Mid waxaa loo sameeyaa businesska in ganacsi qofka uu noloshiisa ka raadiyo. Mid wuxuu u sameeyaa inuu mataqaanaa sumcad iyo waxaas uu ku raadiyo oo mataqaanaa welfare oo bulshada uu sameeyo. Marka qorsho walba oo ganacsi wuxuu ku xiran yahay hadafka qofkaas ujeedka uu sameeyey uu yahay ganacsigaas u sameeyey. Qorshahaas markii wuxuu u sameeyey uu garto ayuu kadib wuxuu qorsheynaya mataqaanaa sidii lagu gaari lahaa hadafyadaas. Hadafyada waxaa ka mid ah marka inuu suuqii mataqaanaa la socdo, meesha uu ka degayo qofkaas uu yaqaano badeeco walba iyo suuq walba meel bay badeecadu ka leedahay, inuu badeecadii yaqaano meesha ama suuquu galaya meesha uu segmentiga uu ka yahay qeybtaas. Intaas markii laga soo tago, inuu sameeyo qofkii mataqaana waxyaabaha la yidhaha marketingka, alaabtihiisii iyo badeecadiisii waxyaabuhu gadayay uu la wadaago customerkiisi, macaamiishiisii haa uu la wadaago. Kadibna uu sheego productiga inuu soo kordhiyey, ayna caddaato waxyaabaha ganacsiyada kale asaga lamidka uu kaga duwan yahay. Qorshooyinkaasoo dhan haddii la sameeyo, dhinaca kalena loo soo laabto markaas waxyaabihii managementigii ganacsiga oo ay kamid tahay, haa, maamulkii ganacsiga oo ay kow ka tahay mataqaana waxyaabihii qarashaadka meesha la saadaalinayay inay ku baxayaan iyo qarashaad iyo faa'iidooyinka la sugayay in mataqaanaa meeshaas ay ka imaato, in laisku barbardhigo oo mataqaanaa haddii ay ilaa ay iska yeeshaan ama iskala ekaadaan faa'iidooyinkii iyo costigii ganacsigaas, maalinba in la siyaadiyo sidii marka dambe u noqdo ganacsi profitable ah oo mataqaanaa marketka caan ka noqda. Marka waxaa aaminsan yahay qorshooyinkaas oo dhan oo ugu horeysa qiimahan selling priceka iyo mataqaanaa qiimaha suuqa alaabta la iibiyo iyo qiimaha lagu soo qaatay iyo costigiisii. Waxyaabahaas haddii loo sameeyo xisaabaadkii loogu talagalay oo qofku yaqaan waxa soo galayo iyo waxa ka baxayo ay u kala cad yihiin, markaas ganacsigaas waxaa la dhihi karaa hore u soconaya. Laakiin inta badan Soomaalideen waxay u badan tahay inuu qofku dukaan iska furto, dukaan markuu iska furto iska shaqeeyo, maanta wuxuu soo gado uu qaar deyn iskaga baxsho, qaar dukaamadii uu wax ka soo qaado badeecada iskaga celiyo. Kadibna mataqaanaa qofkii uu dhowr bil ama 3 bil markii xaaladdiisaa kusii socoto uu arko ganacsigiisii hoos u dhacay iyo dukaankii markii dambe inuu xirmo ku signaado. Taas waxaa looga tegi karaa in hab xisaabaadka casriga ee dunida maanta ay ku shaqayso inuu qofkaas sadgareeyo, uu boonooyinkii lagu shaqaynayay ganacsiga samaysto, stoogiisa uu qorto iyo mataqaana inventoryga badeecada u taalo, waxyaabaha uu gaday uu qorto, waxyaabaha mataqaanaa shayga u badan ee suuqa socda uu ogaado. Intaasoo dhan istaraatiijiyad hadduu dejiyo, waxaan aaminsanahay inuu qofkaas kuna dabaqo resourciga iyo waxyaabaha uu haysta markaas asaga. Waxaan aaminsanahay mataqaanaa qofkaas inuu ganacsigaas meel fiican ka gaari karo.
Dhinaca kale, Ismaaciil Yuusuf Xasan waa mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay. Ismaaciil oo u warramay barnaamijkeena Himilada Guusha ayaa waxauu tibaaxay in gabar walaashiisa oo ganacsi hoose haysatay uu ka caawiyey qorshe ganacsi oo uu la sameeyey. Ismaaciil waxauu tilmaamay in qorshahaas kadib isbeddel ganacsi oo muuqda uu ku yimid ganacsigii walaashiis, islamarkaana hadda uu marayo heer dhexaad. Bal ha inooga warramo doorkiisii caawinaad.
Ma ahayn qofkii ugu horreeya caawiyo, laakiin qofkii ugu dambeeya caawiyo wuxuu ahaa gabar walaasheeya oo in muddo ku jirtay business oo maalinla ah. Waxaanan la meel dhigay qorsho ay ayadu ku faa'iidi doonto biidni illahi alkariim. Markii ugu horreysay oo aan ka bedelnay wuxuu ahaa inaan u sheegnay xaal lahaa habka ay u shaqeyso hab ka duwan, oo ahaa inay iyadu marka hore dhigaan la sameyso, kadibna ay beeqaamiso waxyaalaha deymaha, inay sidoo kale iska yareyso. Markii ugu horreysay aan qorshihii u dejinay, bishii koowaad waxaan dhahnay jijaabo inay sameyso. Alxamdulilah, bishii koowaad waxay ku guuleysatay inay sameyso jijaabo fiican u noqoto. Second haddana waxay sameysay bishii ku xigtay. Bishii saddexaad oo hadda kasoo wareegtay waxay ay taagan tahay inay ayadu waxaa lahaa ay gacanqabadkii ay ka gudubtay, qorshihii loo dejiyena ay ku dabaqday sidaas. Marka maasha Allah, waxyaalaha qorshaha leh ayaa mar walba ka fiican u sheegnay waxaan qorshaha lehen oo maalinlaha oo hadba meeshii kasoo gaarto aa ka qabanayso. Marka maasha Allah, waa hadda waa qorshaheedu wuu degan yahay, waana waxaa lahaa sidaas ayaan ugu dhaqantaa, maasha Allah. Sidoo kalena waxaan dumarka dhammaan ula dardaarmi lahaa inay ganacsigooda qorshe u yeelaan bis oo waxa balaaneed oo qorshe leh ay ka dhigaan, meeshii maalinba meeshii ka timaada ay ka hor imaatay ay ka qaba lahaayeen. Marka waxaan jeclaa lahaa kuna boorinayaa inay qorshe u yeelaan ganacsigooda, ragguna ay taageeraan, maasha Allah, alxamdulillah.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaan u gudagelin qaybeena kale ee barnaamijka, mar kale aan siiyo Jaamac. Jaamac, Ismaaciil wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda waxbartay, haddana wuxuu caawiyey oo qorshe ganacsi uu ka caawiyey gabar walaashiis ah. Bal doorkaas uu ciyaaray Ismaaciil waxa laga baran karo iyo ganacsiga laisku caawiyo dhinaca qorshayaasha marka la yiraahdo, waxa uu ka bedeli karo arrimaha ganacsiga.
Hortuu adduunku waxaa waaye waxyaabaha ugu wiilka aad baan u bogaadinayaa, waana wax loo baahan yahay familka mataqaanaa in xubnaha ka midka ah lagu dhiirigeliyo ee waxbartay lagu dhiirigeliyo inay sameeyaan ganacsi iyo waxyaabo walba oo noloshooda lagu maareyn karo. Qofkuna sidiisaba hadduu waxbarto, waxyaabaha ugu wareegsan horyaalla waxaa waa inuu markuu ugu yaryaatay noloshiisa u maareeyo. Wiilka aad baan u bogaadinayaa, gabadha walaashiisa ah taageeray oo mataqaanaa qorshii ganacsiga la imaatayna mataqaanaa ka caawiyey. Taasi waxay saa'idaysaa inay markay ugu yarta gabadha culayskii xagga wiilka kaga imaan lahaa ay ka yarayso, ayadana ay isku filnaansho gaadho oo mataqaanaa qoyskiina ay wax kusoo kordhiso. Aad baan u bogaadinaya wiilka. Markii laga soo tago in la iscaawiyo oo mataqaanaa ganacsi badan la sameeyo, qoyska culaysyo badan bay ka qaadaa. Qoyska keliya maahna, qof walba mataqaanaa waqtigiisa inta soo hartay inuu ganacsiga mataqaana ama waxyaabaha uu isdhihi karo faa'iidooyin dheer ah ayaad ka keeni kartaa oo noloshaada mataqaana. Hal qof markuu halku qofku hal meel uu ka soo galo resource oo hal il ku tiirsan yahay iyo markuu 10 il ku tiirsan yahay way kala fiican tahay. Marka markaad ganacsi samayso, meel kale samayso, meel labaad samayso, dhowr meelood aad samayso, waxay kaa saa'iidaysaa culayskii dhaqaale ee adiga kuu imaan lahaa iyo qoyska inuu fududaado. Sidaa darteed aad baan u baraarujinayaa in mataqaanaa dadku ay isku dayaan inay mataqaana waqtigooda ka faa'iidaystaan, oo ganacsigoo ah waxyaabaha keliya oo qofku mataqaanaa uu ku noqon karo qof asaga ismaamulo oo mataqaanaa madax bannaan, inay mataqaanaa aad u muhiim u tahay inay aad baan ugu dhiirigelinaya in ganacsiga lagu dhiirido.
Dhegeystayaal, qodobkaas waad maqasheen. Waxaan haddaba idinka sugaynaa, gaar ahaan haweenka, aragtidiina ku saabsan qodobkani si aan barnaamijkan xiga ugu soo qaadanno. Markana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan maadiiskii Tala iyo Tacab iyo qayb kale oo xiiso badan.
Asalaamu calaykum, reerkuma baryi.
Alla waa Yaasmiin iyo albaabka kaa furay.
Albaabkiina wuu furnaaye, Faysalow, balwaran.
Haa, walaal Yaasmin, sidee tahay?
Yaasmiinay, ninkan siduu mashquulka u yahay ma ka yaabtay?
Mashquul inaad ka dhigtay waan arkaaye, maxaa qabataan?
Guri fadhigii COVID-19 igu qasbay, soo umaan fikirin.
Haddaad fikirteen, maxaad soo saarteen?
Walaal, Hodan baa waxay igu tidhi caqabadaha COVID-19 meel u fadhiyi mayna, wax ganacsi noqon kara online-kaanu ku samaysano.
Deedna Yaasmiine, waxaan ku fikiray in onlineka ku iibino qalabka afsaabka, goloofiska iyo jeermistiraha.
Agabkaasi soo kan meel walba yaalla.
Anigu xayeysiis la jeclaysto oo meel walba gaadho ayaan u samaynaya dukaankayga onlineka.
Dabeedna waaba sheeko cusube.
Afsaabkan qiimo aad u jaban kusoo telina dadkana kaga iibinaya. Ciddii u baahatana barahayga bulshada ayaan xayeysiinta ugu samaynaya iyagoo qiimo jaban.
Ganacsiga noocaasa miyaa Hodanay wax faa'iidaa laga helaya?
Adduunkiiba soo kan baraha bulshada iskugu yimid ee cid waliba ay halkaa ku ganacsato.
Yaasmiine, waxay ku xidhantahay wax loo baahayna soo bandhigtid, qiimo yarna aad ku bixisid.
Iyo dee sida dadka wax uga iibin karto.
Wax ka iibinta dadka maxaad Faysalow ula jeedaa?
Badeecada internetka waad ku suuqgeyn kartaa, laakiin dadka waxaad wax kaga iibin kartaa markaad baahidooda taqaanid, qiimo dhimis iyo adeegna aad ugu dartid.
Markaa idinku baahidii ka hortagga COVID-19 ayaabaad ganacsi ka samayseen.
Hodan baa fikraddaa lahaydoo anna waan kala shaqaynayaa.
Bal aniga ka warrama, dukaankaygii qalabka guryaha iyo xafiisyada ayaa dhoomana, sidee ii caawin kartaan?
Ma kuwii carruurda?
Haa, ilaan caqabadaha COVID-19 waxay noqotay in dadkii is aroosi lahaa iyo kuwii xafiisyada cusboonaysiin lahaaba la waayo.
Yaasmiinay, wada socotayna korona xayiraadiisii la khafiifiyey.
Aad iyo aad, waan la socdaa.
Xilligan xayiraadaha badankoogii la qaaday, waxaa suuragal in la helo dad is aroosanaya, kuwo iska beddelaya fadhiga guryaha iyo xafiisyada. Kolkaa midyeel aan kuugu xayeysiiyo onlineka, maxaad ka qabtaa?
Maxaan ku xayeysiiyaa? Qalab cusubba ma hayee.
Annagaa kuu jididinayna, iska daa adigu.
Eeg, waad yara jebinaysaa qiimaha fadhiga iyo jiifka, waxaanad ku xardhaysaa waxyaabo dhaldhalaalaya. Markaa cid baan guurba u jeedin oo aroosaad arkaysaa.
Horta idinkaaba u baahan laydin barto, sow maa?
Hodan baa taa kaaga jawaabaysa oo baratay sida COVID-19 loogu dhex ganacsado.
Yaasmitaaha ka warwarin, haddaan hirgelino suuqa onlineka soo naguma soo xidhaysid ganacsatada moolka iyo isirba.
Sihaamay habar yar, waan yaaban ahay maalmahan.
Hee habo, maxaad ka yaabtay?
Dee dadkii dabeecaddiina way ka xumaatay. Saaka intaanad shaqada soo gelin laba dumara ayaa meeshan isu dhex haystay.
Bisinka, maxaa isku keenay isku qabsadeen?
Waxaan is idhi labada dumari marka hore israadinayeen, kala durka unbaan idhioo hadalunbay isku bilaabeen.
Oo maxaa iyaga isku keenay? Adigaaba la hadlayey.
Dee maxaan ka garanayaa? Dhega hadal iyo shuqul dumarunbay bilaabeen.
Haboy, kuwani iyagaaba isdagaalaye, kuwii innagay nala dagaalamaya markaan kala fogaada ku dhahno miyaad ilowday?
Horta intii COVID-19 jiray dadkiiba bilaa dabeecad ayay wada noqdeen.
Waxaan ka baqayaa inaan labadeennuna maalin dhow isdagaalno.
Maya, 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 adigu inantaydii baa tahay, laakiin maalintaad diidday inaad faraha maydhato amaad afsaabka soo xidhan weydo, waan ku dilayaayo ogow.
Haboy, beri ayaan ka imanayaa, bal aan dagaalkaaga arkee.
Hooy joog Sihaamey, waxba igama taqaanide. Ha igu noqonin maalin walba dumarkan aan isku haysanno kala fogaada.
Waan iska ciyaarayaa habo. Dumarkan inoo imanaya waxay u haystaan inuu cudurkii dhammaaday.
Halkuu ka dhammaaday?
Haa, meel kasta waa laga cabanayaa.
Horta anigu waxaan ku hamiyeyey intaanu koronafirus soo gelin way iga wada kala kaceen.
Qof kastaba uu saameeyey. Ee innaga iminka maxaa ganacsigeenna u xala?
Kollay anigu xisaabtaydii kaydka ee gaarka ii ahayd ayaan isticmaalaya.
Haboy, dee iminka badbaadadeennii ayaaba war ka joogaayey. Maxaynu ka yeelnaa dumarkan aan tallaabooyinka caafimaad raacay?
Salaamu calaykum Isrey, malaha waad sii baxaysay, waadigan sare taagane.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow Jaamac. Waraaqa ayaan daawacayey, weli fari kama qodno xilligii aan rawaxaye.
Hawlkar baa tahay, qof aan sidaadan u shaqaynin kamuu baxeen xilligan adag ee COVID-19.
Intani ka badanba soomaan qabteen haddaan dhaqaaluhu hoos u dhici lahayn. Keligayse miyaan wax qabtay? Soo intaa garbahayga maydaan taagnayn, Jaamacow?
Isrey, annagu maamulkaagu baanu ku shaqaynaynaa, taasaanana dhiiri gelinaysaye. Iiga warran ganacsigii hawlihiisa.
Jaamacow, dadkii markii xayiraadihii la qaaday waxaabay u qaateen inuu koroonihii baxay.
Salaamaad haye, oo mahalkoodii bay ka bilaabeen inay u dhaqmaan sidii caadiga ahayd?
Haa, sidii caadiga ahayd bay isu dhex socdaan. Masaafadii waa la khilaafay, faraxalle ma jiro.
Hawl dheer baa inoo taalla kolkaa, Isrey.
Innaga dadaalinaguma yara, iyagana khalad fahankaa aad ugu badan.
Dadka yaa u sheekeeya haddaba ee xogteenna uga dambeeya, Isrey?
Dadka dhibaatadii COVID-19-ka waxaad mooddaa, Jaamacow, in fahankoodii aad u tabcaamay.
Maxaasay nala gudboon oo aynu yeelnaa iminka?
Jaamacow, dee waa inaynu wacyigelinta labanlaabno, ilaan fadhiinooma yaalle.
Horta waxaana waraaqaad ku dhabar jabtay maxay ahaayeen eed maanta daabacaysaa?
Waa anigaa dhammeeyeyba. Waa waraaqa wacyigelina oo aannu ugu talagallay dhayalsiga dadka.
Sidee baad u qorshaysay in loo galo wacyigelintan cusub?
Sidii aynu hore u samayn jirnay warbaahinta innagoo u marayna iyo sidii shakhsiyaadka ahayd ee aynu samayn jirnay ayaynu ololo cusub qaadi doonnaa haddii Alla yidhaah.
Waa war wanaagsan, annagu qaybteedaannu ka qaadan doonnaa, laakiin halkeed ka bilaabaysaan?
Waxaan ka bilaabaynaa moolka oo dadka ugu badan ganacsiyada nooc walba lihi ay deggan yihiin. Dabadeedna suuqyada kaleaynu u baxaynaaye, sidaa ka warran.
Salaamu calaykum, Yaasmiin.
Calaykum asalaam Siidow, waa maxay furayaashan badanaad isdaba waddaa?
Halahan fura le baabuurkaa iskale.
Yaa, oo gaadhiguma maqsin buu yeesha?
Maxaa og tahay hooskaan la iska jiiftahay adiga?
Waryaa, haywaaline, xaggaad ku soo socotaa iminka?
Safar kalaan u socdaa, waa kuu soo sheegaayile.
Ka warran safarkii hore halkaad ku tagtay?
Maxaa dhacay, see kaa noqotay? Anuu baadiyii jooga aan telefoon kuugu soo sheegabe.
Saani ila hadaloo, maxaad ka keentay safarkaa?
Fariintaas kuu soo dhacday fiiribu intaas aan ka keenay safarkee.
Siidow, maanaad maanta iga xaraabaysanaysaa?
Ma yaabtine, wax sheegoo leema joogaaye.
Waad mahadsan tahay, lacag macquula ayaad soo shaqaysay.
Haddiinka soo badiyana waa kuu keenaa le.
Waad mahadsan tahay, Ilaahay khayraa ku siiyo.
Adigana ninkoo baari ah Ilaahay ha kuu sahlo, soo joogaagaa iga batibe.
Waar heedhe, inoogu wada ducee in koronafayraska Ilaahay naga qaado.
Aamiin, Ilaahay hanaga qaado. Laakiin karoona le afkiina ku haysiine, baahidii kale waaba iskii hilmaanteenbe.
Bes halkaa ku joojiyo, waxaan ku idhi.
Haye, maxaa i tiri?
Horta waad ku mahadsan tahay mar kale lacagtanaad gaadhiga ka soo shaqaysay. Ha iloobinuun intii yarayd ee gaadhiga loo dhigayey iyo shidaalkiisa.
Taas ma la hilmaami karee, adlay wax kalaa ii soo raacin.
Bal dadaal aan ka guulaysanna caqabadaha COVID-19.
Kaas casharas noo dhigaya, insha Allah waa ka badihaynaa.
Insha Allah bishan haddaad sidan oo kale u dadaasho, kirada dukaanka iyo nolol kaleba waan ka helaynaa.
Karoona meel aan ugu dhuumano a Ilaahay noo bixiy.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh, gaadhigana na siiyey.
Hadda ma bixi kariyo, duuraaba la jooga abaay. Dadkii baadiyaha u noqonaay aan qaadi lahay aniga.
Waad baxaysaa kowdhe, ogowna caqabadaha COVID-19 uu wataa waa ka hortaag la'aantiisa. Adiga iska taxadir, dadka gaadhiga raacayana u taxadir.
Maxaa rabti inaan suubiyo?
Adigu ha iska ilaabin inaad afsaabka xidhato, dadka aad qaadaysana aad u xidho, gacmahana jeermistiraha aad u mariso.
Had saas inaan samay jirin ma u malaysaa?
Caliyow, maqaaxidan aynu shaaha ka cabnaa, soo ma aragtid inay si fiican u raacday talooyinkii ka hortagga COVID-19?
Waayo, maxaad aragtay?
Dee sawdiga arkaya maaha inay koobabkii shaaha beddeleen oo ay ka dhigeen koob hal mar un la isticmaali karo?
Haa, waa run. Xataa waxay qasab ka dhigeen qof kastoo meheradda soo gelaya inuu farxasho.
Anigu waxaan aad u soo dhoweeyey, Caliyow, koobabkii ay beddeleen. Bal eeg iminka koobkayga, keligay unbaa ku cabbaya, cidina igama daba isticmaalayso.
Waa in lagu daydaa. Waxaan arkayaa magaalada meelo badan oo weli sidii hore loo isticmaalayo.
Ma meelo dad ku kulmaan ayaad ka waddaa?
Haa, waayo weliba aan la kala fogaanayn oo sidaa laysku dhex socdo.
Haa, laakiin way yar yihiin.
Xaggee ayay ku yar yihiin? Meheradda xaaskaaga ayaa ka mid ah.
War meheradda xaaskayga xaggaad ku aragtay?
Waar aniga maalin walba soo hormara iyagoo dumarku wada tuman yihiin meesha.
Haye, adiga xaaskaagu miyay ku jirtaa kuwa aad sheegaysay meesha tuban?
Waar anigu ma nin xaaskiisu hadal ku soo celin karto ayaan ahay?
Hadal iguma soo celin kartaa?
Miyay dhici kartaa meel aanan raalli ka hayn inay tagto?
Dee malaha adigaaba u soo adeega haddaa.
Maya, uma soo adeego, labadii usbuucba mar ayay yar baxdaa. Ee miyaan taagu hayaa inay cudur ii keento?
Hadday is ilaalinayso waa wax wanaagsan.
Laakiin niyahow, waxaan moodayay inaad gabadha ka adag tahay.
Caliyow, horta adigu weligaa ma waxaan dani kuugu jirin ayuunbaad ka shaqaysaa?
Ma xilligii runta aad ka xanaaqasay ay gaadhay?
Warniyow, anuu garan maayo waxa xaaskeen ku daba dhigay, annaguba kaaga dayma daba galla calowe.
Anuu xaaskaa waxba kamaan sheegin, laakiin waxaan kuu sheegayaa in meheraddeeda ay dumarku maalin kasta buuxaan iyagoo aan kala fogaan.
In badan baan kuu sheegay, xaaskayga howlaheeda ka bax. Weli waad soo socotaa, ma xishoonaysid. Maxay kaa haysataa ayaan kaaga qaadaa imika?
Cabdiyow, doqonnimo oon kugu ogaa. Waar ma dumaashiday baad leedahay maxay kaa haysataa?
Waxaanaad ka warramayso bal u fiirso. Hadday dumaashidaa tahay inta aad u gasho maad khaladka ku jirta u sheegtid.
Maxaan u sheegaa? Ma gabadha aad igu dirtay xataa salaanta si fiican igama qaado.
Adigaa isku dirayoo sidii dumaashinimo ula dhaqmi waayey.
Waar hadalka badan intaad ka baxdo, dantaada ayaa ku jirtee gabadha wax u sheeg oo ka war hay in ayada iyo dadka meesha imanayaaba is ilaaliyaan.
Hadalkaagu dhinacna wuu ka wanaagsan yahay, dhinaca kalena isku dir ayaa ku jira.
Ma taladaydii ayaa isku dir noqotay?
Taladu waa inay daacad kaa noqoto, saaxiib Caliyow, laakiin waxaanaad adigu waddaa waa sidii aad isugu kaaya diri lahaydun.
Saaxiib, waxaas igama kaa qabtaan.
Adiga taladaadu nasteexa kaa noqoto. Haddaad mar walba gabadhaydu waxa ay samaynaysuun ii keento, sow isku dir uun kama shaqaynaysid?
Saaxiib, horta isdeji, isku dir ma wadee. Horta cudurkan COVID-19 maxaad ka taqaanaa amba ka ogtahay?
Dee inuu weli jiro ayaan ogahay.
Anigu waxaan ku leeyahay oo keliya xaaskaaga u sheeg in meesha buuqa ah ay dadka kala hagaajiso oo ay u sheegto inuu cudur jiro, haddii kale maryaha kugu soo qaadaan ku dheh.
Sow intaasun maaha, Caliyow?
Haa, waa intaas. Ma isku dirbaa?
Maya, intaa anigaa u sheegi doona haddaba.
Maxaad ka odhan?
Oo Caliyow, miyaad ii dayn kari laadahay waxaan xaaskayga ku odhanayo?
Si aan uga hortagno fayraska koroonaha.
Hooyoy, fariimahan COVID-19-ka ee TV-ga ka socdaa soo kuwaad ka shaqayn jirtay maaha?
Haa, si wanaagsan bay tiifiyadu ugu celcelinayaan.
COVID-19-ku weriye iyo wacyigeliyuu kaa dhigay maystir, hooyo.
Hooyo, soo malaayiin dad ah noloshooda badqabkooduba kuma xidhna inaan ka war hayno inay gaadho wacyigelintaasi.
Waa runtaa hooyo, maanta waxaan kuu wadaynaa adeerka Jaylaani. In adeer Jaylaani de hooyo waa tan isbarta.
Haa edda, soo dhowow, sheekaannu isla gallay.
Eedda waa dhowahay, mahadsanid. Magacaaga horaa u maqlay, maanta inaa isbaranana aada ugu faraxsanahay.
Soo dhowow, reerkiinna waxaan in badan ka maqlay adeerkaa Warsame. Waad weynaatay eddo.
In adeer Jaylaani, shaaha cab.
Ii dhiibo. Runtaa waa eeddo, waa la weynaaday. Adeerkay Warsamaa anigana marar badan idinka maqli jiray.
Adeerkaa labadan habloodun baanu dhalay, muddo dheer baanu kala maqnayn. Anuunbaa korsaday hablaha, laakiin reerkiinna war iguma seeganayn.
Haa hooyo, xidhiidhka ehelkayga marna may lumin, si kastoo aabba u kala maqnaayeen.
Edda Ikraan baa ii sheegtay inaad maaraynta ganacsiga baratay. Soo dhowow mar kale.
Waa runteed eeddo, dhowr qofoodaa jaamacadda ugu baxna qoyskeena, laakiin aniga lee ganacsiga bartay.
Waa war aad u farxad leh edow. Siday jeclaysteen Ikraan iyo Saafi, waad nala degi kartaa guriga. Wax shaqaa miyaad haysaa iminka?
Jaylaani, hore ayaan kugu sheegay hooyo haddaad isbarataan wax walba inay dhammaynayso.
Waan aqbalay eedda inaan gurigan ku noolaado, waana mahadsan tahay. Inkastoo aan shaqo haynin, haddana shaqo raadisaa layska yahay.
Waxba la waayi maayo, hawarwarin. Inkastoo COVID-19-kii uu wax walba kala xidhay, dhaqaalihiina uu dhulka la galay, waxaanu se ka baran inaan loo liicin jiritaanka koofidhka, caqabadaha uu la yimaadana laga gudbo, fiditaankiisana la yareeyo, ganacsigan aan ku jirnana aanu la xeeladaysanno.
Caqabadda ugu weyni waa inaanu meheradii oo dhan buufinnaa, maadaama gabadhii ka shaqayn jirtay dhimatay, dadkiina way ka baqanayaan oo ma soo gelayaan meheraddii.
Haa, ma ku fikirtay meel kale u rartid?
Barnaamijkanna waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD.
Barnaamijkii Himilada Guushana dhegaystayaal toddobaadkan waa naga intaa. Intaan barnaamijkan xig kulmi doonno, nabadgelyo.
Aqoonay u leeyihiin ooliyo maalay dhaqdaan, xaqiiqdii inay helaan, xaqiiqdii inay helaan.